Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda.
Miyaa aragtan qof Hawiyaa oo ka soo horjeeda stateka Waqooyi Bari? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa idii gardhiinayaaye, qof Hawiyaa oo stateka Waqooyi Bari inuu dhismo ka soo horjeeda miyuu jiraa? Waa maya. Maxaa laynoo abuuri jiray narrative hore? Maxaa la odhan jiray? Hawiya maamul saddexaad, Daarooda ma ogola, fulaan fulaan. Madaxweynaha maanta dhisay Waqooyi Barina madaxweynaha Hawiyaa weeye. Caawa haddii ay Xasan iyagu heshiiyaan, horena waa u aragnay, markiiba malab baa lagu marinaya. Ma Xasan, maasha Allah, ninka Hawiya ugu fiicanaa lagu odhanaya. Danta Villa Soomaaliya leedahay ta anugu leeyahay, ta anugu aan leeyahayba ka weyn. Waa dhammaatay xilligii waxaa naloo kala sheegan jiray annaga iyo madaxda federaalka. Maxaabiistaasu maxaabiist dagaal, maxkamadaha la horgeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, horta waa loo kala sheekeeyey. Xasan baa maamul Daarood aan aqoonsanayn ama aan dhisayn. Warkaasina wuxuu noqday war xuna lagu waa. Madaxweyne horta dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahadnaqayaa. Waxaa horta annagu aanu helnay ee Waqooyi Bari xaqa heshay maaha xaq iyadu ay iska heshay, waa xaq ay xaq u lahayd weeye, waa xaq dastuuriya. Ummadda mandaqadan ku nool inay helaan state buuxa oo waxay dhaqaalo iyo naf iyo maal iyo tacab iyo juhdi badan ay geliyeen, ku bixiyeen. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira waxa weeye, qofku isagoo xuquuq leh oo xaq leh baanu xaqiisa iyo xuquuqdiisa helaynba. Dad badan oo mucaarad ku ah Waqooyi Bari ayaa waxay isku dayaan inay narrative-yo been abuur abuuraan oo ay u kala sheekeeyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga reer Waqooyi Bari, oo maalin walba waxay rabaan waxooda inay marsadaan. Waxaa dhici karta Xasan iyagaa is hayeen, marka waxay rabaan inay shacabka Waqooyi Bari iyo iyagu haddii Alla kureeyahay isku dayaan inay dhexdooda galaan. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari waa dad fahansan masiirkooda, dantooda siyaasiga halka ay ku jirto. Waxa weeye qofku raba ahaado, sideedaba siyaasaddu waa mutual interest weeye. Qofku waxa weeye isna dan buu kaa leeyahay, adna dan baad leedahay. Hadda qaar baa wax ku leeyihiin Xasan dan buu leeyahay, waa dhab, laakiin tirada ma ku darsata aniguna dan baan leeyahay. Danta Xasan leeyahay iyo danta anugu aan leeyahay yaa weyn, yaa tee badan? Danta anugu aan leeyahay waa badan. Soomaaliya kursiga federaalka ah rag badanoo Daarooda ra'iisul wasaareyaal ka soo noqday, qaar badanna madaxweyneyaal bay ka soo noqdeen. Dhulkan Waqooyi Bari hal mashruuc uma sheegan karaan, hal mashruuc oo waxtar ah uma sheegan karaan. Waa deegaankay ka soo jeedeen wey, danteeda waa naqaanaa, naloo tilmaami maayo. Ra'iisul Wasaare Xamse haa, Daarood baa duulaan lagu yahay. Kursiga Soomaaliyeed way qor isku dhiib weye. Shalay Daarood baa fadhiyey, maantana waxa wey Hawiyaa fadhiya, berrina mid kale imaan doona. Haddaad doonaysa inaad xukuntid, adiguna waa inaad ogolaataa in lagu xukumo. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah kuwii Xasan madaxweynaha ka dhigay ee Daaroodka ahaa, kuwii waa maanta Xasan dadka u caayaya oo u aflagaadeynaya. Kuwii ninka Daarood ee Farmaajo ahaa la dagaalamay ee la diriiray, kuwii baa hadda Xasan waxa weeye waxay kaaga dhigayaan waxa weeye kii ugu xumaa. Arrinta kale hadda soo reey waxaa ka mid ah narrative-yada been abuurka la abaabulayo. Calaamasaarkiibaa gambara lagu qabanaya, maxaabiis baa la wareejinayaa, walaahow iyo fulaan fulaan. Maxaabiista Waqooyi Bari ay gacanta ku hayso waa maxaabiis dagaal weeye. Hadda fiiri, dembiya dagaal bay galeen, maxkamadaa la horgeynayaa, waa la xukumayaa. Dalkan iyo deegaankan bay duulaan ku soo qaadeen. Waxa weye wax si fudud go'ol loogu qaato meel kale la aadaya ma ay jirto. Xasan si guud waa madaxweyne Soomaaliyeed, Isaaqna madaxweyne u yahay, Waqooyi Barina madaxweyne u yahay, jabhadda argagixisada Sanamna madaxweyne u yahay, Soomaali o dhan madaxweyne u yahay. Inuu xal maslaxadeed uu raadiyo waa wixii madaxweynaha looga dhigay wey. Inuu Soomaali isu raadiyo, isu soo dhoweeyo waa wixii madaxweynaha qaranka Soomaaliya looga dhigay wey. Laakiin erey buu odhanaya, ereygiibaa wax lagu soo riixayaa Waqooyi Bari. Allah, maxaabiistiibaa la kaxaynayaa. Annaga ummaddu macaamaana, madax baanu leenahay, kala dambeyn baanu leenahay. Waa dhammaatay xilligii waxaa naloo kala sheegan jiray annaga iyo madaxda federaalka. Maxaabiistaasu maxaabiist dagaal, maxkamadaha la horgeynayaa, Waxa weeye waana stageka ugu dambeeya weye maalinta iyo doorumiirsado jabhadda argixisada SNM oo ay gartaan dalkooda iyo deegaankoodu halka uu yahay, oo ay dhulkooda ku ekaadaan, oo ay nabadgelyada qaataan, oo ay miirsadaan, oo haddii Alla kuuraya laga heshiiyo wixii la isku dilay. Marka waa stageka ugu dambeeya maxaabiistu. Laakiin wax mararkaiyo gocta lagu qaata magaranaysa ma aha. Arrintaasna ma taalo. Kuma marka mucaarada oo qaarkood cadow u shaqeynaya oo kooxo kala duwan oo kala aragti u shaqeynaya, kuwaasa marba Facebook kusoo tuuraya waxa weeye maxaabiis baa Xasan magaranaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu imaan doonaa, calaamasaarku ka qayb geli doona, wafdi balaaran federaalka inoo imaan doona, jeediyada madaxdooda oo dhan baa imaan doona, martida ugu badneed baa Laascaanood imaan doonto kala barka bisha Oktoobar, calaamasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Cadow Fardhiyeed. Reer Waqooyi Bariyow, waxaan leeyahay u diyaar garoobo. Arrinta kale, doorashada diiwaangelinteeda, waxa weeye qofku kaarka muxuu wax ka sixi karaa, muxuu hogaamiyey ama madax ama xildhibaanahaada madaxweyne Soomaaliya ku dooran karaa? Waa inuu kaarka helo sooma kaarka qaata, ogolayaashiina deegaan ku doorta, oo madaxweynihiina stateka ku doorta, oo xildhibaankiina stateka ku doorta, oo kii federaalka ku doorta, oo ku saxa wixii khaldamay, oo ku soca shakhsi tii la aaminay, masab loo dhiibay, meeshuu rabaa joogee, matalaadii la loo dhiibay aan ka soo bixin. Hadda fiiri, siyaasaddu waa interest weeye, interestigaaga waanaad ogta. Maanta state buuxaynu haysanaa, dowlad aynu inagu leenahay baan haysanaa, meelo kale wax looga soo waarideen, xiriirka inaga federaalku fiican yahay. Hadda kuwa Daaroodka nala sheeganaya madaxda intaaba waa diidan yihiin. Waxay doonayaan sidii dhulka dhowrarsa waa dhul isku haysanahaatid, waxay doonayaan in Puntland iyo jabhadda argixisada SNM u kala qaybsanaatid, waxay doonayaan halaagii iyo jabkii wixii foolxumada ahaa aynu soo marnay in halkaa aynu joogno. Miyaa aragtan qof Hawiyaa oo ka soo horjeeday stateka Waqooyi Bari? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa idii gardhiinayaaye, qof Hawiyaa oo stateka Waqooyi Bari inuu dhismo ka soo horjeeda miyuu jiraa? Waa maya. Maxaa laynoo abuuri jiray narrative hore? Maxaa la odhan jiray? Hawiya maamul saddexaad, Daarooda ma ogola, fulaan fulaan. Madaxweynaha maanta dhisay Waqooyi Barina madaxweynaha Hawiyaa weeye. Kuwii Daaroodkuna waaba ka soo horjeedaano. Haddii waxay Xasan ka doonayeen madaxweynaha Soomaaliya heli lahaayeen, horay safka hore waxa weye ay kala geli lahaayeen. Marka war dantaada maqaar ay waa lagu seexdaa, dantaada garo, dantaada garo, deegaankaaga inaad noolaatay adigu oo aad horumar gaadhay. Soomaaliya cid walba dantiisa way ka fikiraysaa, dantaada garo. Arrinta innaga federaalkuna wax cid inoo dhexaysa ma jirto. Waxaa taageersanaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka qof iyo cod baanu qabanaynaa, deegaankan ku casuumaynaa. Waxa weeye haddii Alla kuurayahay, danteeda iyo siyaasaddeedaanu ku aragnay. Kuwa mucaaradka waxay leeyihiin danteeda iyo siyaasaddeedan ka arki weyna soo maaha dila Soomaaliya, annana danteeda iyo siyaasaddeeda ayaanu ku aragnay. Mid meelo kale laga soo waariday oo laga soo awliyaanu been iyo walaaho idiin sheegin. Caawa haddii ay Xasan iyagu heshiiyaan, horena waa u aragnay. Hadda fiiri, kuma yaqaanaan, markiiba malabba lagu marinaya, ma Xasan maasha Allah, ninkaa way ugu fiicanaa lagu oranaya. Intay dantay ka lahayn ka waayeen bay caayayaan. Ogaada taas. Waxaan kusoo gabagabaynaya maanta sideed buuxaa tihiin reer Waqooyi Baryow, dowladnimadana ilaashada, diiwaangelinta qaata. Waxaa weeye dantiina garta, dantiina garta. Danta Villa Soomaaliya leedahay ta anugu leeyahay, ta anigu aan leeyahayba ka weyn. Taa ogaada insha Allahu tacaala. Khayr baa biirajinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.